Kulan habboon daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa maamulka Puntland oo jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeeray xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, deegaanaana ka soo jeeda Puntland, kuwaasi oo dhaliilo xooggan u jeediyey maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir ayaa xubnahaasi ku tilmaamay kuwa xilligan si weyn qaxooti ugu ah magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay inay yihiin barakacayaal siyaasadeed, deegaanada Puntlandna dhibaatooyin xilligani doonaya inay ka geystaan, isagoona sheegay dhib kastoo isku dayeen inay ka geystaan deegaanada Puntland xilligan inay si toosa ugu fashilmeen. Maxay tahay xilligani Caydiid Dirir siyaasiyiintaasi duulaanka dhanka afka inuu ku qaado waxyaabaha sababay? Maxayse siyaasiyiintaasi xilligani ka wadaan deegaanada Puntland? Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Towsiga iyo sidoo kale cunto raadinta ummadda Soomaaliyeed caalamkii waa nacay, waana ka quusay, waana inay isku tashaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa si toosa u sheegay wasiirka beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, xukuumadda maamulka Puntland ayaa jawaab adag ka bixisay hadalla ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale Guuleed, oo labadaba la tilmaamay inay si weyn xilligani uga shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, deegaanada Puntland ay u qaabilsayeen in siyaasad ahaan. Waxaa la tilmaamay Guuleed iyo sidoo kale Cali Xoosh maalmihii ugu dambeeyey inay baraha bulshada si weyn ugu qorayeen hadalla u muuqanayay inay si weyn duulaan dhanka afka ugu qaadayaan horumarka xilligani maamulka Puntland ay ka samaynayaan deegaanada Puntland, iyaguna bilaabeen ay ku eedeeyaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu dayacay amnigii iyo sidoo kale xasiloonidii deegaanada Puntland. Waxay sidoo kale sheegeen inta argagixisadu ay si weyn ugu xogeysanayeen deegaanada Puntland in Siciid Deni iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn indhaha uga daawanayeen, xilli ay tilmaameen in mindi uus ku tagtay argagixisadu si weyn ugu xogeyseen deegaanada Puntland, inay tilmaameen in Siciid Deni iyo sidoo kale tiimkiisu ay doonayaan inay ku qanciyaan bulshada deegaanada Puntland xilligani xoreynta iyo sidoo kale shaqada ay ka bilaabeen deegaanada Puntland. Guleed iyo sidoo kale Cali Xoosh labadaba waxay maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada ugu qorayeen hadalla u muuqanayay inay si weyn uga soo horjeedaan qorshayaasha Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale duulana dhanka afku ay ku qaadayeen Saciid Cabdullaahi Deni. Marka arrimahaasi laga soo tago iyo sidoo kale eedeymo waaweyn ay u jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, waxay tilmaameen in Saciid Cabdullaahi Deni xilligani isku xardhayo waddooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, inuu boorar samaysanayo, iyo sidoo kale inay tilmaameen inuu ka shaqaynayo dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhaca gudaha deegaanada Puntland. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa jawaab rasmi ah oo waafi ah xilligani siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir. Caydiid Dirir waa nin muddooyinkii ugu dambeysay isagu si weyn looga bartay inuu si toos ugu bixiyo jawaab kasta ee Puntland ay siinayso mucaaradkeeda iyo sidoo kale cid kasta ee deegaanada Puntland xilligani ka hadasha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir ayaa si toosa u sheegay in Guleed iyo sidoo kale Cali Xoosh waxay ahaayeen raggii dagaalka qabyaaladaysan ee taraha waday, haddana Xamar barakacayaal ayay ku yihiin, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay inay taasi tahay midda sida weyn xilligan u muujinaysa inay si weyn xilligan uga shaqaynayaan waxyaabo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale amni darro iyo xasilooni darro ku ah deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay dhibaatooyinkii horay deegaanada Puntland uga geyseen xilli ahaayeen musharaxiin lagu baratamayey xilka ugu sarreeya deegaanada Puntland in si weyn Saciid Cabdullaahi Deni markii uu ku adkaaday doorashada uu tilmaamay Caydiid Dirir in mucaaradkii xilligaasi ay u qaybsameen iyo sidoo kale musharaxiintii labo. Kuwa waxa uu tilmaamay inay ku qanceen doorashada iyo sidoo kale inay go'aansadeen inay la shaqeeyaan maamulka Puntland ee xukuumadda markaasi la doortay ee Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale muddaxileedka xukuumaddaasi inay ahaadaan kuwa ku sugnaada deegaanada Puntland, xukuumaddana si weyn ugu garab istaaga wax kasta oo xilligani loo baahan yahay. Kuwo kale waxa uu tilmaamay in arrintaasi ku qanci waayeen halkii markii horeba laga soo abaabulay oo ahayd magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay dib ugu laabteen madaxweyne Xasan. Qaarkood waxa uu tilmaamay in lagu abaalmariyey maadaama dhibaatooyin ay ka geysteen deegaanada Puntland, isuristaagna ay ku sameeyeen doorashadii qof iyo codkayd ee ka qabsoomi lahayd deegaanada Puntland, oo xilligaasi uu sheegay Caydiid Dirir in dhaqaalo badan uu ku bixinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaankeeda in iyagii xilo laga siiyo dowladda Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi waxa uu si toosa u tilmaamay in ilaa iyo hadda ay wadaan weli inay isku dayayaan inay lugaha qabtaan maamulka Puntland iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan xagaldaacin iyo sidoo kale fashil xooggan oo si weyn uga sameeyaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Cali Xoosh waxa uu si toosa u dul istaagay xilligani waxyaaba ay ka shaqaynayaan tiimkaasi, dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada la doonayay in laga sameeyo deegaanada Puntland.
Inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn, isagoona tilmaamay inay muuqanayso in maamulka Puntland gebi ahaan buu ka gudbay caqabad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee laysku dayey in lagu xagaldaaciyo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland, oo uu tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay dhammaanba arrimahaas inay abuuri karaan dibudhacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani saameyn xoogani ku yeelan kara bulshada deegaanada Puntland. Joogitaankooda magaalada Muqdisho waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aan matalaad lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in Cali Xoosh iyo sidoo kale kuwa la midka ah ee Guuleed uu ku jira ee ku sugan magaalada Muqdisho aysan jirin wax ay ilaa iyo hadda kusoo kordhiyeen deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay maalintii xilka wasaaradda arrimaha gudaha uu si toosa ugu wareejinayay wasiirkii isaga ka horreeyey, Axmed Macalin Fiiqi, oo haatan ah wasiirka arrimaha dibadda, inuu sheegay Caydiid Dirir in maalinkaasi hadal halkaasi Fiqi uu ka sheegay ay muuqato ilaa iyo hadda inuu ku shaqaynayo Cali Xoosh. Fiqi maalintaasi waxuu yidhi Puntlandna waxay kaa rabtaa taataabasho. Waxa uu tilmaamay maadaama maalintaasi Fiqi hadalkaasi jeediyey inuu u muuqanayo ilaa iyo hadda inuu isku muujinayo Cali Xoosh mucaaradada deegaanada Puntland, isuristaag iyo sidoo kale dhibaatooyin uu ka sameeyo deegaanada Puntland iyo sidoo kale fashila xilligan uu ka shaqeeya intaba inay tahay mid xilligan uu kalsooni uga raadinayo xubnaha dowladda Soomaaliya. Waxuu si toosa u tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay u muuqanayaan kuwa xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil weyn ee xilligani uu doonayo inuu uga geysto deegaanada Puntland. Waxaana si toosa u muuqanaysa xubnaha mucaaradda deegaanada Puntland ee ka midka dowladda federaalka Soomaaliya inay u muuqanayaan niman xilligani aanay ka shaqaynaynin horumarka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Ma muuqato kaalmo toosa oo uga qayb qaateen haddii aan lahayd dhaqaale, af iyo sidoo kale adin intaba ee dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Daacish. Xubnaha ugu sarreeya deegaanada Puntland kasoo jeeda ee ka midka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, waxaa sidoo kale ka mid ah taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya Sabdiano. Labadaba waxaa la tilmaamay inaysan muuqanin wax tilaabaha cad oo ay qaadeen ayna u qaadeen dhanka iyo sidoo kale dagaalka xilligani Daacish lagu xoreynayo deegaanada Puntland, maadaama la tilmaamayo xilligan inaysan iyagiiba si toosa u qaadanin door cad oo xilligan ay bulshada deegaanada Puntland ugu sheegi karaan inay qayb weyn ay ka qaateen dagaalka, inay si weyn xilligani diyaar ugu yihiin ka qayb qaadashada dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinkaasi ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanay suurtagal ka dhigi karin iyaga iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland inay si weyn isu aaminaan, iyo sidoo kale inay muuqanayso bulshada deegaanada Puntland inay xilligani si weyn oo u fahansan yihiin xubnahaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligani ay u xilsaaran yihiin Villa Soomaaliya ee ku saabsan deegaanada Puntland. Dhammaanba arrimahaasi waxay u muuqanayaan xilligani kuwa dib u dhacyo iyo sidoo kale fashil inay ku keenaan mooye aan wax horumara xilligani horseedaynin bulshada deegaanada Puntland, waana midda keenaysa markasta inay si weyn wejigabax iyo sidoo kale fashil qoraaladooda ugala kulmaan bulshada deegaanada Puntland. Qodobka halkaasi haddii aanu kaga gudubno, wasiirka beeraha iyo sidoo kale waraabka dowladda federaalka Soomaaliya Xayir Maareeye ayaa markii ugu horreysay si toosa u sheegay inay dunidu quus ka muujiyaan tuugsigii iyo sidoo kale cunto raadintii ummadda Soomaaliyeed ay sida weyn xilligan ugu wadeen. Dowladda waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ku fashilmatay inay haatan caalamka ka keento cunto iyo sidoo kale raashin, isagoona si toosa u sheegay taasi inay noqotay mid ay haatan saaxiibada Soomaaliya si weyn uga biyadiideen, inay tahay mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax, inay saaxiibada Soomaaliya ka cagajideen quudinta xilligani dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxa uu sheegay taasi inay xilligani doonayaan in arrinta keliya looga bixi kara ay tahay inay u sheegaan shacabka Soomaaliyeed inay gacmahooda maalaan, beerahooda inay tabcadaan, iyo sidoo kale xilligani tugsiga inuu gebi ahaanba keenay in haatan si weyn loogu dhibsado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan dhibaatada ugu weyn ee sida tooska loo tilmaamayo inay tahay waxyaabaha keenaya markasta in deeqaha iyo sidoo kale codsiyada dowladaha ay u gudbiyaan saaxiibada Soomaaliya laga cagajido iyo sidoo kalena la siinin, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay in dowladdani ay tahay dowlad musuqmaasuq iyo sidoo kale dhaqaale iyo raashin badan oo la siiyey la ogaaday inay sifooyin qaldan ku baxeen iyo sidoo kale suuqyo madow in lagu kala gatay. Arrimahaasi ayaana xilligani ay si weyn ugu aanaynayaan aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooda inay tahay midda keenaysa in markasta wadamada caalamku ay si weyn uga cagajidaan taakulo rasmi ay ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn loo ogaaday dhaqaale badan iyo sidoo kale qarash aad u badan oo lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in dib loogu celiyey suuqyada iyo sidoo kale laga iibsaday, halkaasina dhaqaale badan laga sameeyey. Arrimahaasi waxay tilmaamayaan inay yihiin kuwo xilligani marnaba aanan abuuri karin in dowladda Soomaaliya lasii wado xilligani taageeradeeda iyo sidoo kale garab istaageeda, in si weyn loogu calaamadeeyey inay tahay dowlad musuqmaasuq, dadkeedaan waxba gaarsiinaynin, shilin kastoo iyaga loo dhiba dhunsanaya, xitaa raashinka ciriinkaay xilligani dabka saaranaya. Waana midda xilligani keentay inuu si toosa u qiro Wasiirka beeraha iyo sidoo kale waraabka dowladda federaalk Soomaaliya Xayir Mareeye in saaxiibadii Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba dowladihii deeqda siin jiray Soomaaliya ay gebi ahaanba gacanta ka taageen inay wax taakulaha xilligan la garab istaagana Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna bahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaha la kulantay.